Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa shirgudoomiye kulan ula yeeshay saraakiisha hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo uu kala hadlay dardargelinta diyaargarowga munaasabadda 82 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska ee 20-ka Disembar. Taliya Asad ayaa ku amray saraakiisha ciidanka booliiska in gacanna ay ugu diyaargaroobaan munaasabadda 20-ka Disembar, gacanna ay ku xoojiyaan amniga caasimadda si aan looga mashquulin mas-uuliyaddii guud ee qaranka. Saraakiisha hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ayaa dhankooda taliyaha uga warbixiyey dadaalka diyaargarowga munaasabadda 20-ka Disembar iyo sida ay uga socoto dhammaan qaybaha ciidanka, waxayna taliyaha u sheegeen inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadka ka saaran diyaargarowga munaasabadda iyo adkeynta amniga magaalada. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xilligan ku guda jira diyaargarowga munaasabadda 82 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar 1943-kii ayaa dhanka kale dadaal ugu jira sidii kor loogu qaadi lahaa tirada iyo tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sanadkan xaqiijiya horumarro waaweyn oo la taaban karo.